Qodobka sagaalaad wuxuu sheegayaa macnaa maqaamka Muqdisho uu ka hadlaya. Hadduu yiraahdo Doctor Cali waa ku qanacsanahay jawaabta oo ra-iisul wasaaraha uu siiyey, macnaheedu waxa waaye su-aashaba asaga maskaxdiisa kama imaan.
Marka maqaamka Muqdishona weli lama dejina. Marka sidee laisku qabansiin karaa is leedahay in doorashada hadda la qabanayo ma doorasho dhab miyaa mise waa mid oo dhedheer?
Intaanan ku abtirsan Xamarweyne iyo Shingaani asalooti ma ahan, waa dad barakacayaal ah oo soo degay meeshan. Maxamed, waxaa jira macnaa nidaamkan federaalka iyo 4.5-ka waa nidaam asal ahaan adduunyada marka ugu horeysay ee nidaamkan yimaado waxaa keenay dadka reer Banaadiri.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaalida markasta joogaan. Bender markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan, xaqooda maqanya, qaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryanaa cid kastoo dulmano xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqood usoo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeenii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr.
Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bender Media. Maanta waa maalin Axad, taariikhdan ku beegan tahay 7da bisha 12aad 2025-ta. Barnaamijkeena Subax Wanaagsan saaka waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, waraysi aan ula yeelan doono walaalkeena Doctor Bazi Cali Aways, aad wada taqiineen, ee degan dalka UK. Ayaan insha Allahu tacaala waraysi aan kala yeelan doonaa. Doctorka waa doctor Soomaaliyeed kana soo jeeda beelaha Banaadiriga. Doctorka wuxuu aqoon badan u leeyahay, in badan soo akhrisay, bugaag badan ka qoray siyaasadaha isrogrogaya. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr jazaa, waqtiga aadna siisay Alla subxaana wa tacala ha ku barakeeyo, sidaad noo sharaftay Ilahi subxaana caza wajal ha ku sharfo. Hadduu Alla subxaana wa tacaala idin barnaamijkeena sida hordhaca ku aragteenba waxaan kusoo qaadan doonaa doodii ama waraysigii dhex martay ra-iisul wasaare Xamse iyo walaalkeena Doctor Cali. Waraysiga uu su-aasha uu weydiiyey ayaan insha Allahu tacaala kusoo qaadan doonaa sida uu arko doctorka. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala ra-iisul wasaare Xamse wuxuu kala saaray Soomaaliya iyo qoomiyad ayuu kala saaray. Taana waa kusoo qaadan doonaa inuu doctorka noo sharxo maxay kala yihiin qoomiyad iyo Soomaaliya. Waa kala insha Allahu tacaala waanu ogaan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa doorashooyinkan hadda la rabo in la qabtana waxoogaa waan kasoo qaadanaynaa. Waxaanu kusoo gebagabeynaynaa federaalka wuxuu yahay waan ka baran doonaa hadda Alla subxana wa tacaala idmo. Intaan barnaamijkan usii gudugela, marka horeysa aan kusoo dhaweynay doctorkeena qaaliga nagu ahaa, Doctor Bazi Cali Aways. Doctor, marka horeyse kusoo dhawo channelkaaga Bender Media. Aadan ugu faraxsannahay. Waxaan ku leenahay kusoo dhawo channelkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maxamed Amiin, adiga iyo bahda kula daadiinaysa barnaamijkan. Sidoo kale waxaan halkan salaad diiran ugu soo gudbinayaa ummadda Soomaaliyeed daafaha adduunka meel alla meeshay kaga nool yihiin.
Jazaaka Allahu khayran jazaa wa kathar Allahu amthaalaka. Anigana sidaasoo kale aadan ugu faraxsanayn maanta aad kasoo dhex muuqatid shaashadda bacda zamaan kadib. Doctore, marka horeyso waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiso. Hordhacan kugu sheegaybe, waxaan daraad arkaynay shaashadaha laisla dhex maraayey Doctor Cali Abati oo su-aal weydiiyey ra-iisul wasaare Xamza. Su-aasha uu weydiiyeyna, marka adi ahaan sideed u aragtaa su-aasha doctorka uu weydiiyey, siduuna ugu jawaabay? Fadal doctor, insha Allahu tacaala.
Bismillaah, alxamdulilah, وثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقوتنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaya. Sidoo kale Maxamed Amiin, adiga iyo bahda kula daadiyeyso barnaamijkan mar labaad waxaan idin leeyahay kathar Allahu amhaalakum wajazaakum Allahu khayran. Intaas ka bacdi, dooda haddii aan fiirino ee dhex martay, su'aal ayay ahayd. Kollen dood lama dhihi karo, laakiin waxay ahayd su'aal iyo jawaab. Su-aasha Doctor Cali Abati uu weydiiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddaan ka bilaabno, su-aashaasi waxay ahayd mid caam ah iyo mid khaas ah. Midda guud waxay ahayd su'aal ku saabsan xagga waxbarashada ee dalka maanta uu marayo, asagoo Doctor Abati uu walaac ka muujinayay macnaa waxbarashada xagga ardayda Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan ee ah siiba xagga tuition fee wax la yiraahdo ama jaamacadaha waxa ay ka qaadaan ardayda caalamka oo dhan. Habkaasay u shaqeeyaan in ardaygu uu bixiyo fees ama kharash waxbarashada, maadaama waddanka uu yahayna waddan hadda dagaalo ka soo baxay. Marka su-aashaasi ayuu weydiiyey oo guud ahaan saameysa ardayda Soomaaliyeed oo dhan, wuxuuna tilmaamay in ay jiraan arday jecel inay wax bartaan laakiin u saamaxaynin dhaqaalaha qoyskooda ama shakhsiyadooda. Su-aasha labaadna waxay ahayd su-aal uu walwal ama walaac uu ka qabay Doctor Cali oo ah doorashooyinka maalmahan ka socda gobolka Banaadir. Marka jawaabta uu ka bixiyey prime ministerka waxay ahayd mid caro muujinaysa. Jawaabtiisu waxay ahayd, awalan, waxba kama dhihin su-aashii ahayd midda caamka ahaa, laakiin wuxuu caro ka muujiyey midda khaaska ahayd ee ahayd qowmiyadda Banaadiriga iyo walwalka uu Doctor Cali ka qabo habka ay u socdaan doorashooyinkaasi. Caradaasi marka wuxuu yiri jawaab aanan ahayn jawaabta su-aasha la weydiiyey jawaabteedii. Qofka madaxda ah xaq wuxuu leeyahay saddex arrimood: arrin ah inuu jawaab ka bixiyo su-aashaas, ama inuu ka aamuso, ama in si diblomaasi ah uu kaga jawaabo. Marka jawaabtu waxay noqotay jawaab aan saddexdaasiba xambaarsanayn. Awalan, kama aamusin. Thaniyan, jawaab sax ah kama bixinin oo waafi ah. Thalithan, hab oo diblomaasi ugama jawaab, jawaabtiisa ma ahayn mid diblomaasiyada xambaarsan sida lagu yaqaano madaxda caalamka ama madaxda adduunka oo dhan ama siyaasiyiinta. Markay jawaab bixinayaan waxay u bixiyaan hab diblomaasi ah, laakiin jawaabtiisa waxay ahayd mid xambaarsan caro uu leeyahay Soomaalida waa hal qoomiyad, wax qoomiyad Banaadira ah la yiraahdo ma jiro, asagoo sidoo kale muujinaya in ay su-aashaasi ama ereygaasi Doctor Cali uu macnaato fahansaneyn ereyga maxay ahayd oo qoomiyad waxay tahay. Marka waxaan u arkaa in ereyga qoomiyad Soomaali aan la dhihi karin Soomaali waa qoomiyad, sida aan ku aragno dastuurka Soomaaliya buuggiisa koowaad waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, saddex erey weeyaan. Marka sidoo kale xafiiska uu maalin kasta u shaqo tago ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ku qoran boor ama tabeelo, tabeelahaasoo ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale warqaduhu ku shaqeeyo ama folio status la yiraahdo waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka Soomaaliya ma ahan qoomiyad, siduu u leeyahay Soomaaliya waa jamhuuriyad. Marka saddexdaasi eray waxay leeyihiin macnooyin ay xambaarsan yihiin, waxaana wanaagsan meesha uu maalin kasta uu shaqo tago iyo calaamadda uu maalin kasta ku shaqo tago inuu fahansan yahay waxay u taagan yihiin saddexdaasi eray. Haddii aan kasoo qabto ereyga jamhuuriya, jamhuuriya Soomaaliya waa jamhuuriyad, ma ahan qoomiyad. Hadday qoomiyad ahaan lahayd, waxay ku qornaan lahayd meesha qoomiyadda federaalka ee Soomaaliya, laakiin meesha waxaa ku qoran jamhuur. Marka ereyga jamhuur waqti uma hayna hadda aan sii dhexgalno, laakiin cid alla ciddii maaragtay u baahan faahfaahin oo intaasi ka badan, diyaar ayaan ula ahay inaan ka qanciyo ereyga jamhuuriyad wuxuu xambaarsan yahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ma ahan qoomiyad, Soomaaliya waa jamhuuriyad. Labo, Soomaaliya nidaamka ay maanta qaadatay waa nidaam federaali ah. Nidaamkaasi federaalka ahna waxaa loo baahan yahay qofka inuu fahansan yahay nidaamka aan ku shaqaynayo muxuu yahay. Tan saddexaadna, Soomaaliyeed marka la leeyahay Soomaaliyeed, waxay taasi tusinaysaa in Soomaaliya dhulka aan la dhihin ee la yiraahda dadka, dadyooga in la yiraahdo Soomaaliya, oo dhulka uu leeyahay magac kale. Laakiin systemkii oo gumaysaha, gumaystiga ama galbeedka ay sameeyeen, waxay sameeyeen coding wax la yiraahdo. Codingkaasi waxaa loo geliyey Soomaaliya. Marka Soomaaliya ereygana goormuu soo ifaf baxay? Kama badna muddo 100 sannadood, laakiin waxaa ka horeeyay magacyo kale ee dhulka loo yaqiinay. Magacyadii ugu dambeeyey modern historyga wuxuu sheegayaa dhulka in la yiraahdo macnaa Banaadir dhulkaas dhulka, laakiin 100 sano ka hore ay timid magacaasi uu gumeysiga la baxay ee ah Soomaaliya. Marka iyadana waxay u baahan tahay sharaxaad dheer, laakiin habka uu u qoran yahay buugaagta ama waraqadaha oo guidelineska iyo maxay ahayd dastuurkuba, meel kasta ama safaaradaha waxaa ku qoran macnaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Soomaaliyeed waxay noqonaysaa macnaa dadka ayaa la yiraahdaa Soomaaliya, lama yiraahdo dalka. Dhulka magaciisi Soomaaliya, dhulka magaciisi wuxuu magacyo badan soo maray. Magacii ugu horeeyey waxay ahayd Bandar, 1156 sano ka hor ee dhalashadii Nabi Ciise. Waxaa jira nin qoraa ahaa ee buugiisii waxaa la yirahdaa Periplus. Ninka qorayna waxaa la yiraahdaa Eritrean. Wuxuu ahaa nin Misri ah oo badmareen ah oo saadaaliyey ama sahmiyey Soomaaliya, Banaadir. Marka wuxuu ku qoray dhulka in la yiraahdo Bandar. Sidoo kale kadibna waxaa yimideen qolo oo Ximtriyal ah, ayagana waxay la baxeen magacan Xamar aan hadda leenahay. Kadibna waxaa yimid magacani Muqdisho. Muqdishona wuxuu yimid 1001 taariikhda markay ahayd miilaadiga. Magacaasina wuxuu xambaarsanay maamul la yiraahdo maamulkii Muqdisho. Maamulkaasina wuxuu gaarsanaa ilaa iyo magaalada la yiraahdo Xamar uu ka bilaabanayay, ilaa wuxuu aadayay magaalada Harar ee Itoobiya maanta ama galinka shanaad.
Taasina waxay u baahan tahay macnaha muddo sharaxaad dheer ayay u baahan tahay, laakiin ereyga uu prime ministerka leeyahay Soomaaliya waa hal qoomiyad, adduunyada waxaa jira waddan keliya oo qoomiyad magaciisa xambaarsan, waddankaasina waa waddanka Shiinaha. China waxaa u qoran in maaragtay people of China ama qoomiyadda China. Marka qoomiyad waa af Ingiriisiga waxaa lagu yirahdaa people. Jamhuuriyad af Ingiriisiga waxaa lagu yirahdaa republic. Republic macnaa re people, macnaa dad lisugu keenay. Afka Carabigana jamhuuriya, af Soomaaligana ummad. Laakiin Soomaaliya ma ahan qoomiyad, Soomaaliya waa jamhuuriyad, sida ku cayiyeen qoraalada buugaagta dowladda, waraaqada ay ku shaqeyso, sida tabeelooyinka oo dowladda ay leedahay ama safaaradaha. Markasta waxaa ku qoran jamhuuriyad, kuma qorna qoomiyad. Marka la leeyahayna qoomiyad, qoomiyad macnaheedu waxay tahay dad asalow, afka heer Xamarka asalow, dadkii oo asalka u ahaa dhulkaas. Qoomiyad macnaha waa dad aborigine ah, dad asalow ah. Marka dadka asalowga ah waxaa la yiraahdaa Banaadir. Marka waxay leeyihiin xuquuqo oo caalami ah, sidii prime ministerku uu ka dhawaajiyey inaan ilaalino dadkaasi xuquuqdoodii. Taasina waxaa jira charter oo UN charter ah, mathalan charter 1824 wuxuu ka hadlayaa in dadka asalowga ah la dhowro xuquuqdooda iyo fursadahoodii iyo ammaankoodii iyo wixii lamid ah.
Koley waa ku dheeraanay, laakiin ustaad, waxaan doctor waxaan arkaynay Doctor Cali mar allaala markuu su-aasha weydiiyey, xoogaa waxaa moodaa si haddaa ka dhawaajisay xoogaa wax in ciriir la geliyey. Laakiin mar kale waxaan arkaya Doctor Cali oo asagana waraysi lala yeelanayo oo uu lahaa la weydiiyey, sideed u aragtaa su-aasha aa weydiisay, jawaabta uu ku siiyey ma ku qanacsaneed? Doctor Cali wuxuu lahaa waa ku qanacsanaa. Adna waxaa tiri su-aalaha la weydiiyey kama uusan jawaabin. Marka sidee laisku qabadsiin karaa marka, ustaadi, fadal?
Runtii markuu qofka su'aal weydiinayo laba nooc ayaa jira. Qof og jawaabta su-aasha ma mudna qofkaasi in jawaab la siiyo, lianna jawaabtii wuuba og yahay. Iyo waxaa jira qof aanan jawaabta ogeyn su-aasha haya. Marka su-aasha marka uu weydiiyo wuxuu u baahan yahay in laga qanciyo, jawaab laga siiyo. Marka Doctor Cali haddii asaga uu su-aasha formulationkeedii sameeyey, wax jawaab ah lama siin. Laakiin haddii asaga aysan ka imaanin maskaxdiisii oo dad usoo dhiibay, si kastoo loola hadluu iska qaadanayo, wuxuu leeyahay waa qanacsanahay. Hadduu yiraahdo Doctor Cali waa ku qanacsanahay jawaabta oo ra-iisul wasaaraha uu siiyey, macnaheedu waxa waaye su-aashaba asaga maskaxdiisa kama imaan, waa su-aal dad kale usoo dhiibay. Laakiin haddii asaga maskaxdiisa ay ka timid, anaga koleen ma maqlin wax jawaab oo prime ministerka uu ka bixiyey su-aashiisii.
Hadda waxaan la soconaa in Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, in lagu mashquulsan yahay doorashooyina la qabanaa oo deegaan doorasho iyo deegaan, yani deegaanada doorashooyina loo sameynaa la dhahoya. Waxaana horey aan u maqalnay in dowladdana ay ka samaysay dowladda federaal ay tahay. Marka maqaamka Muqdishona weli lama dejina. Marka sidee laisku qabansiin karaa is leedahay in doorashada hadda la qabanayo ma doorasho dhab miyaa mise waa mid oo dheedheel ah? Marka adiga maadaama aqoonyaha tahay, siyaasaddan wax badan aa ka qortay, sideed u aragtaa doorashooyinkan hadda lagu mashquulsan yahay oo dadka ay ku mashquulsan yihiin?
Maxamed, su-aasha oo hadda laisla dhex marayo ee su-aashan hataa Doctor Cali uu weydiinayay, maaragtay, ama walwalka uu ka muujinayay, waxay tahay macnaa waxay salka ku haysaa doorashooyinka la abaabulayo. Marka doorashooyinkani hadda ay abaabulayaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waa mid liddi ku ah dastuurka Soomaaliya, dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya, sababtoo ah dastuurka waxaa ku qeexan, inkastoo maaragta aan u baahanahay in waqti maaragtay aan faahfaahin badan ka bixiyo iyo qodobadan soo qaadan lahaa, laakiin jawaab kooban haddii aan kaa siiyo, doorashooyinkaasi waa doorashooyin aan marnaba ka fog, maxaan ku dhahaa, xaqiiqda. Lianna waxaa jira, Maxamed, waddankan Ingiriiska baabuurka marka la wadaago waxaa laga wadaa dhinaca midigta, caalamkuna baabuurku waxay ka wadaan dhinaca bidixda. Marka haddii adiga baabuur dhinaca oo bidix ah aad ku wadaysid waddankan Ingiriiska, waa in maaragtay isma qabtaan, liannu habka dariiqa loo maro ama maxay ahayd nidaamka traafikada ee waddankani wuu isdiidayaa baabuurkaasi dhinaca bidax laga wada iyo jidadka London ku yaala. Marka waa sidaasoo kale, macnaa dastuurka wuxuu ku qeexan yahay Muqdisho inay leedahay maqaam, qodobkiisii 9aad, maqaam gaar ah. Taasina macnaheedu ma ahan macnaa in doorasho, macnaa maxaan ku dhahaa, qodobka 8aad iyo qodobka 9aad. Qodobka 8aad wuxuu sheegayaa, qodobka 9aad wuxuu sheegayaa macnaa maqaamka Muqdisho uu ka hadlaya. Marka haddana waqti uma hayno aan faahfaahin dheer kaasi, laakiin qodobka 8aad wuxuu sheegayaa doorashooyinka ayuu ka hadlaya. Marka waxaa ku cad qodobka 8aad ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya ee ku meel gaarka ah in dowlad goboleedyada ay ka dhacaan doorashooyin, ay doorasho, deegaan doorasho, laakiin Xamar kuma qorna wax deegaan doorasho ah dastuurka. Dastuurka keliya waxaa ku qoran Xamar in loo sameeyo maqaam, maqaamkaasina ay ku heshiiyaan Soomaalida. Marka maqaamkii ma dhisna ama wax lagu heshiiye ma laha. In doorasho la keeno aad iyo aad waa mid maaragtay liddi ku ah dastuurka Soomaaliya.